Ku-xigeenka gaashaandhigga, walaalkay Cabdifataax, wasiiradii naga tegay howl qaran aaweed, dastuurka, xildhibaanada qaranka Dalxa iyo Colaad, afhayeenka gobolka Banaadir, madaxa guddoomiyaha jaamacadda Jobkey walaalkay Cabdicasiis, agaasimaha waxbarashada tacliinta, waxbarashada iyo tacliinta sare, madaxda kala duwan ee ku sugan goobta, ardayda qalinjabiyaasha, waalidiintood, macallimiintii Jobkey iyo martida qaaliga ah, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan, maanta waa farxad. Haddaa ila yara kaftamana, farxadda dhinaciina ardayay way ka liidataa. Maxaa u sacbilaadihiin? Gacmihii maxaa helay? Ilkihii iyo qosolkiina maxaa helay? Waa inaa faraxdiin. Waxa danaheenna u soo baajinnay oon halkan maanta u joognaa waa dartiin. Nin aan shaqo lahayn dadkaas kuma jiro, laakiin Jobka ayaa laga fadhiisa waayey iyo ardaydeeda qalin jebinayso. Markii wax dhiirigelina halkan laga sheego, Dalmaryaroo kale ooyintiisa waa in lagu baajiyaa farxad iyo sacab. Hadduu sacab badan maqlo, wuu aamusayaa. Annagoo dhan aa aamuseena, waa qiiraysannahay. Kelmaddii uu sheegay wiilkayga ee yidhi yaa nala dhihin dadka baahiyaha gaarka qabo, waa kelmad weyn. Baahiyo gaar ma qabaan, waa naafo yaroo Ilaahay u kasay, wayna bogsoonayaan, wax way bara karaan. Hadduu wax arkeynin waxbuu maqlaa, hadduu wax maqleynin waxbuu arkaa, hadduu jiis yahay lugta kaluu ku soconaa. Waa baahi yar oo Ilaahay keenay oon la dhihi karin baahiyo gaar oo badan ay qabaan. Baahiyo gaara ma qabaan, waa aaminsana. Intaas kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Jobkey waa jaamacaddaydii naftirkayga. Doctor Cabdicasiis, Ilaahay jannada ha geeyo, wuxuu igu qalqaaliyey inaan baaj ka qaato anoo mar hore ka haray waxbarashadii 2 sano ka hor jaamacadda Jobkey. Baro intaad joogtiday 3 sano dhammaanaysaa, shahaadadana ka qaado. Haddaad bara weysid, maalintii Khamiistii iyo Jimcaha soo aad jaamacaddu igu dhiirigeli jira, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha. Marka waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Jobkey. Jaamacadan dhex taagna haddaad aragtiinna, isxilqaanaa ka dhex socdo ee iskama aada jaamacadaha kale. Ninkii fahmi karaa fahmi karo. Isxilqaan waxa waayay qofka isku xilqaama ama ummadda isku xilqaanto, waxay dad qabsa waayeen inay wada qabsadaan intay kulmaan. Jaamacadda Jobkey waxay ka mid tahay jaamacadahan ardayda geeyo markay dhahaan waxbarashaa u baahannahay. Wasiir Cabdifataax, ani adigu waa is ognahay, jaamacadda Joobka iyo jaamacado kaleba waxay naga qabtaan ardayda qaaliga ah ee rabto inay waddanka wax ku barato, shaqana hesho ayagoo wax bartay. Xooggu wuxuu xalaal yahay markii wax la barto. Xooggu wuxuu xalaal yahay markii wax la barto. Markaad xafiis fadhiisatid, eedan kombyuutar aadan waxba ku qoran karin, eedan IT wax kaa hallaaba samaysan karin, ee wax lagu weydiiye ka jawaabi karin, waa been waxa lagugu keenay musuqmaasuq iyo qalin beena ee wax soomaad baranin. Wiilka yar ee wax bartay ee magaalada shaqo la'aanta ku ah, waxay xalaal noqonee shaqadaas in la siiyo, wiilkan kalena la yidhaha oro wax soo baro. Jaamacadihii waddanka 100 iyo bafay maraayaan, oro wax soo baro. Intaas kadib waxaan salaamayaa walaalkay aan isla jirnay qunsulka South Sudan. Waxaa noo soo noqday wasiir dowlihii dastuurka. Walaalo, waa idin salaamay. Waxaan u socday meel qolaan la ballansanaa inaan baxaan rabaa, idinkama tageen maanta, waa idinla dhammaysanahay maadaama aad jaamacaddayda tihiin. Waxbarta aan barwaaqo gaarnay, waxbarta aan barwaaqo gaarnay, maxaa loogu qaadi waayo? Ha loo qaado hadda. Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. 5 sano ka hor waa ogeedeen tiyaatarka qaranka siduu ahaa, maanta siduu yahay waa arkaysiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in isxilqaan wax lagu qabsado. Annagana waan dhiirogelinay, waanan la dhisnay. Waxaad arkaysiinaa ka socdo heer jaamacadihii ay dhahaan ma aadeenna hoteel ilaa tiyaatarkii aan ku qabsano xafladda. War ma beenbaa? Ma beenbaa? Maxaa u sacbiladiin marka? Sacabka quluubtuu nadiifiyaa. U sacbiya madaxda idiin soo istaagi doonta oo danahooda idiin baabi'iyey. Waddankan idinkaa iska leh. 3333 xeeb dherarkeeda yahay badweynta Hindiya, dhul dherarkiisu yahay 637,000 637,657 kilomitir square yaa iska leh? Joogahee ku shaqaysta oo wax ka soo saara oo beeraha fala oo xoolaha xanaaneeya oo annaga noo imaada. Dalmaryara waxaan u ballan qaadayaa insha Allah meelay ila tagtaba inaan jiido. Ii soo duceeyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Nin kaloo siyaasiyaa jiray, Siyaad nin la dhaho, oon halka aneeta ku arkay, siyaasadduu ka dhex muuqdaa. Siyaad wuu gelayaa siyaasadda, ishaartiisaa u jeedaa. Waxbarta markaa bartiin ha fadhiisanina, koofiyadaha intaa hooyo ku agtuurtiin ha dhihina kaale shaqo igee, hebel ila raadi, hebel ah xildhibaana noo imaada, iskaa wax qabsaa ku shaqaynaynaa, kadibna shaqaa helaysin. Waddanku wuu isfurfurayaa, madaxdeenna way noo soo noqonaysaa, xildhibaano qurux badanaa noo joogo, qaarka xun insha Allah waa naga tagaan, qaarka fiicanaa noo soo waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.